Ninkan wuxuu ka tirsanaa ciidanka Israa'iiliyiinta oo ka dagaalamayay oo joogay marinka Gaza, weliba kuwa sida gaarka ah faktii horeba intay iskooda isku xilqaameen yidhi: "Annaga ayaa dadkeenu soo areyno, annaga ayaa dalkeena difaacayno, annaga ayaa meeshaas tageyno." Balse meeshaasi ha tagee hana sameeyo waxa uu u tagay oo uu ku faraxsanaa inuu sameeye. Dhowr bilood kadib waxaa dhacday ninkani in uu isla isagii gacantiisa uu isku dilo. Maalmo ka hor ayaa shabakada CNN-ka markaa waxa ay soo dhigeen maqaal ama article aad iyo aad u dheer oo ka sheekeynayo ninkani, oo welibana ciwaan ay uga dhigeen "Isaga Gaza uu kasoo baxay, laakiin Gaza isaga kamayna bixin." Inta badan markaa sida ay dadka u garteen ayaa waxay tahay in CNN-ka markaasi ay rabeen ama ulajeedadeedu ahayd in dadka ay naxariis u dareemaan ninkani ama guud ahaan ciidamada Israa'iiliyiinta. Insha Allah marka muuqaalkan waxaan rabaa in sheekada ninkan iyo maqaalkanba aan kusoo koobno, laakiin waan kaaga digayaa meelo waxaa ku jiri doonaan ay adag tahay inaad maqasho marka aan ka sheekeynayno waxyaabaha ninkani uu meesha ka qabanayo ama shaqada uu meesha ka hayay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhamaan asxaab sharafta badan, soo dhawaad mar kale, soo dhawaad muuqaal kale walaalkiin saaxiibkan Cismaan Hoosey, channelka, sidoo kale Facebook pageka Hoose Pro. Mar kale waxaan kule ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan aad daawanayso iyo waqtiga aad ku bixinayso. Muuqaalkan waxaa laga yaabaa YouTube inuu ku dhego, marka waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan inaad like saarto. Dhibaatada ka taagan marinka Gaza hadda waxay kor u dhaaftay hal sano. Dhimashada ilaa ay haddana waxay sidoo kale ayadana ku dhowdahay 44,000 ilaa 45,000 meelahaasi, ayadoo weliba ay u badan yihiin dumar iyo caruur. Xilliyadii ugu dambeysay oo dadkii baaba-een, la xasuuqay, la gumaaday, guryihii burbureen, ayaa internetka marar badan waxaad ku arkaysaa marka muuqaalo kaasoo horbaxay. Ma ogi, aniga ahaan waa iga soo horbaxeen horta haddii aad aragtay, weliba gaar ahaan TikTok, oo markaasi ku saabsan askari oo maaragtay ka tirsan ciidanka Israa'iiliyiinta oo geeriyooday, kadibna familkiisa ay oynayaan sawiro noocaasiya. Balse muuqaaladaas oo kale marka aad u gasho dhanka iyo commentiga ayaad waxaad arkaysaa commentiyo aad iyo aad u badan oo ay dadka leeyihiin oo aniga wax ma dareemaya, maxaa dhacay, macnaha naxariistii ma iga tagtay, keligee miya mise dadkoo dhan aniga ay la mid yihiin? Waxaan dareemaya in wax meeshan ka socda aan ku faraxsanahay, maxaa dhacay? Sababtaasina waxay tahay macnaha isla markii dadka waxaa kusoo dhacaysa markaa waxyaabaha uu geystay askarigaasi markaa tacsidiisa ay taalo loo oynayo. Hadda marka aan usoo galno maqaalka, ninkan magaciisa waxa uu ahaa Eliran Mirhazi. Waxa uu ahaa 40 jir, aabe ah, haystay afar caruur. Xitaa ninkani caadiyan muunan ahayn military. Ninkan shaqadiis waxay ahayd dhismaha, yani waxa uu maamulo ka ahaa shirkad dhismeed. Laakiin markii oo maaragtay dee uu dhacay weerarkii 7dii Oktoobar sanadkeed aan soo dhaafnay ay qaadeen ururka Xamaas, kadib maalintii sideedaadba waxa uu ka mid ahaa dadka loo diray marinka Gaza. Marka guud ahaan waxyaabaha uu ninkani sameynayay oo yacni howl military ah oo loo dirayay marka laga reebo, ninkan sida gaarka ah waxa uu ka shaqeynayay oo shaqadiisu ay ahayd inuu kaxeeyo gaadiidkan la yidhaahdo buldozerka ama cagaf cagaf ama carigedis, hadba sidaad u taqaano, weliba mid weyn oo lagu magacaabo D9, culayskiisa uu gaarayo 62 tan, oo weli xitaa xabadda aanay karin. Shaqada uu qabanayo markaasi maxay tahay? Guryaha inuu dudumiyo ama kuwa la duqeeyey oo kale inuu maaragtay dee cagta sii mariyo, buldozerkaasi uu mariyo. Weliba xitaa buldozerka hal qof keliya kumana filnayn in lagu kaxeeyo oo laba qof ayay ku kaxeynayeen, macnaha awoodda uu leeyahay buldozerkaas. Marka taas keliya maahane, waxyaabo kalena dadkani way usii isticmaalayeen oo yacni meel walba ayay marinayeen, sida inoo soo socoto aan ka hadli doonaba. Haddaba ninkan oo sidaan sheegnay 8dii Oktoobar loo diray marinka Gaza ayaa waxa uu meeshaasi kusoo qaatay 186 beri oo ah muddo kor u dhaafayso 6 bilood. Kadibna Gaza waa laga soo saaray. Sababta looga soo saarana waxay ahayd ninkani waxaa soo gaaray dhaawac dhanka jilibka ah uuna ka shaqayn karin, iyo sidoo kale weliba dhaawac xagga dhegaha ah ama maqalka ah. Ninkan waxaa laisku dayay marka in Gaza dhexdeeda meesha ay ciidankooda oo wax gaaro maaragtay markaasi ku daweeyaan oo kale lagu daweeyo, laakiin meeshii waa lagu hayn kari waayey. Xaaladiis waxay u baahnaatay in dib loo soo celsho. Waxaa dib loogu soo celshay markaa caasimadooda. Xilligaas waxay ku aadan tahay markaa bishii Abriil. Maalmihii ugu dambeeyay isbitaalka ayaa waxaa la sheegay kadib ninkan inay hurdadii ka haaday, waxaa ku dhacay waxa la yidhahdo PTSD. Kadibna ninkan isbitaalka ayuu kasoo baxay, gurigiisa ayuu yimaaday, caruurtiisii wax walba dee waxay noqotay inuu si kale u arko, sababtoo ah dee waa qof wax soo sameeyey, wixii uu soo sameeyeyna ay gubayaan, ay hortaagan yihiin. Kadibna ninkan labadii dhaawac soo gaaray oo dhanka maqalka iyo dhankii jilibka markii laga daweeyey, waxay noqotay dee marka Haye, in la yidhahdo waa lagu baahan yahay, waad laabanaysaa. Marka ninkan waxaa la sheegay inuu ogolaaday inuu Gaza ku laabto, laakiin laabashadiisii oo 2 maalin ka dhiman tahay ayaa waxaa la yidhi markaa ninkani wuu isdilay, isagoona markaa xabad madaxa isaga dhuftay. Marka ninkan xilliguu isdilay waxay ku aadanayd 13-ka bisha Juun, yacni waana 2 bilood kadib markii uu Gaza kasoo tegay. Haddaba CNN qaab maqaalkani ay u qortay oo dee dadkoo dhan ay u arkeen in oo ay wadaan in micnaha askartani ayaga baaba soo geystay, haddana dadka ay usii dareemaan naxariis, ayaa waxay tahay micnaha sida loo dhigayo, sida uu u dhigaya maqaalkani waxa waaye in la leeyahay askarta Israa'iiliyiinta markii ay meeshaasi kasoo dagaalamaan oo ay soo laabtaan kadib depression ayaa ku dhaco, sababta wax meesha ay kusoo arkeen ma ahan wax ay u adkeysan karaan. Dee wax meesha aad kusoo aragtay, guryaha dudumay, dadkii oo meesha ku dhintay oo ku leeday oo yacni baaba'aas iyo xasuuqaasi yaa geystay? Su-aasha taas ayay noqonaysaa. Waa qof intuu qof, ma aragta, dee feer kala daalay oo ku suuciyo, markii dambena dhintay, oo laleeyahay, "Oh, hebel siduu u feerayay, hebel kale gacanta ayaa xanuuntay," micnaha dhaawac ama jug yar ayaa soo gaartay. Sidoo kale xitaa familkiisa ayaa hadlay oo hooyadiisa waaye qofka yiri hadalka ciwaanka ah oo ah isaga Gaza uu kasoo baxay, laakiin Gaza ayada kamayna bixin. Yacni waxay tiri waxaa laga yaabaa inuu qof soo dilay, taas darteedana ay ka dhigto in oo maaragta dee wixii trauma ay ku noqoto ama uu qaadi waayey. Walaashiisa ayaa sidoo kalena xitaa dhan maqaalka gudihiisa hadalkeeda lagu soo qaatay oo ayadana tiri yacni wuxuu ahaa qof fiican oo qalbi wanaagsan leh. Haddaba maqaalkan gudihiisa waxaa kusii qoran markaa ninkan inay saaxiibo ahaayeen oo welibana xitaa buldozerkaas ay isla wadayeen, oo isagana ka hadlay, yacni wax uuna ninkani ka hadlin ama at least xitaa uuna banaanka soo dhigin. Wuxuu yidhi waxa meeshan aan kusoo aragnay wax la qaadan kara maahanuu yidhi, waxay ahayd wax aad iyo aad iyo aad u adag. Wuxuu yidhi mararka qaar waxaan ku qasbanaanaynay in argagixisada aan dul marno, hadday nool yihiin iyo haddii ay dhinteenba. Argagixisada iyo qofkay u yaqaaniin iyo siday u kala saaraan, yani waan u imaanaynaaye. Taas waxay ka dhigan tahay markaa waan dul marinaynay hadday nool yihiin, hadday dhinteenba, hadday tahay meesha guri dudumay oo maaragta dee lasii xaaqayo oo lasii duduminayo, ama haddii ay tahay waddo xirantay oo dad ku dulduntay, dadkan hadday chance ku helaan micnaha way sii duduminayeen. Ninkan wuxuu yidhi aniga hadda hilib cunista waan iska daayo yidhi, sababtoo ah waxaan ku xusuusanayaa hilbihii badnaa oo wadada daadsanaayo, macnaha aan dul maraynay, hadday yihiin kuweena iyo kuwoodaba. Kuwooda marka uu leeyahana waxaa la geliyey marka bracket oo maas ah. Yacni marka imagine dadkani waxay soo sameynayeen. Marka ninkani oo hadda maqaal ahaanta markaa u fiiriso laga dhigayo ceebka saliinka inuunu waxba soo sameyn oo isagaba inay trauma ku dhacday oo ugu dambeyn haddana uu isdilay oo miskiinka ah. Marka aad markaa search garayso waxaa kuu soo baxaya qofkani oo dee muuqaal ahaan waa kana ayagoo maaragtay dee buldozerkii wado oo saas u qoslayo ku faraxsan. Macnaha ninkani qof waxaasi dhibsanaya ama la qasbaya ma aha. Weliba xitaa mar labadoodaba la wareysanayo, isagii ninka saaxiibkiisa ah, waxaa la weydiinayaa dhawaqaasi ama qosolkaasi ama waxaas aa sameynayseen maxay tahay? Markaas hadalkiisa wuxuu ku bilaabayaa waan u xiisay, macnaha dhawaqaas iyo waxaas, macnaha waaba qof ku raaxaysanayo waad arkaysaa. Waxa kaaga sii daran marka la weydiiyey marka maxaad meesha ka samaynaysaa, wuxuu yidhi anaga guryahan duduminaynaba, shaqadeedana taas ay ahaydaan. Waxaa la weydiiyey markaa imise guri ayaa dudumiseen? Wuxuu leeyahay 5000 oo guri ayaan duduminay. Yani sheekadan hadda maqaalkani kuma jirto oo yani anaa meel kale kasoo xiganayo. Wuxuu leeyahay markaa 5000 oo guri ayaan duduminay oo argagixisada ay leeyihiin. Markaas ayaa la weydiinayaa 5000 oo guri argagixisada inay leeyihiin sideed ku ogaanaysaan, markaas sideed ku ogaateen? Markaas ayaa wuxuu u clarify garaynaya ama uu maaragtay de ku qeexayaa in argagixisada meel walba ay ku jiraan. Isbitaal hadday noqoto yidhi way ku jireen, masjid hadday noqoto way ku jireen, guri kale hadday noqoto way ku jireen, kindergarten hadday noqoto way ku jireen, meel walba. Macnaa taasoo ka dhigan marka meel walba annaga ama aan u malayno, maagno ama nanaloo tilmaamo, waan dulmaraynay dadkay rabaanba ha ku jiraan. Ugu dambeyn marka maqaalkani ayaa sidoo kalena waxa uu sii qorayaa in askar badan markii ay xagga kasoo dagaalameen ay soo laabteen kadib trauma badan ama depression oo ku dhaco, xitaa tiro kor u dhaafayso ilaa iyo 10 inay ku kaceen fal isdilid ah. Sidoo kalena waxay sheegeen in aad iyo aad weliba hadda ay walaac uga qabaan in dagaalkiiba uu sii ballaartay oo hadda dhanka iyo maaragtay dee Lubnaan uu sii marayo. Marka CNN oo ka mid ah idaacadaha galbeedka oo yacni sida ay dadka intooda badan ay u ogyihiin oo yidhaahdaanna ah kuwo mar walba u garbiyo Israa'iil, ayaa dee maqaalkani ulajeedadooda waxay ahayd, sidaan hore u sheegayba, in maqaalkani laga dhigo mid naxariis loogu dareemo ciidamada Israa'iil, ayadoo loo dhex marayo sheekada ninkan oo la yidhaahdo oo dadkii dhibaato ayaa haysato, xitaa markii dagaalkii ay galaan oo kasoo baxaan xitaa inta dhibaato ayaa ku haysato, dee waana qasab.
Waana xaq. Haddii ninkan uu ahaa aabe haystay afar caruur oo qolka caruurtiisa mid ka mid ah intuu galo, canugiisa oo hurdayo garab fariisto oo uu soo qabta gacantiisa, uu arko gacantiisa yar ee soo xusuusinayso gacan uu maaragtay dee canug oo reer Gaza, qasab waay wuu isbedelayaa, wixii xanuunay ku noqonayaan mar walbana. Waa sida maamaadii ay ahayd haddii xitaa xaq afka laga daboolo, feeraha ayuu ka dilaaca. Haddii aad rabtid waa akhrisan kartaa. CNN-ka ayaa waxay soo dhigeen pagekooda ama website-kooda Isniintii hadda lasoo dhaafay, waana muuqaal waqtiga akhrintiisa ay noqonayso ilaa iyo 11 daqiiqo meelahaasi. Dhammaantiin waa mahadsantiin inta muuqaalkan aad daawateen. Insha Allah inta muuqaalkan aan kulmi doono, waxaa idinkaga tagaa nabadaada.